TB-du cudur laga xishoodo maaha, waana cudur la daaweyn karo, waana dee dadkuna waxaa muhiima inay bartaan sida cudur ku faafo. Waxaa kaloo muhiima dadku inay bartaan qaabka qufaca, anshaxa qufaca wax la yidhaahdo. Anshaxa qufaca waxaa waaye qofku markii uu qufac qabto waa inuusan qof kasoo horjeeda si direct uu quficin.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadaan oo kale kala socotaan TV Kalsan. Barnaamijka waxaa xalqada marti noogu ah Doctor Maxamed Axmed Faarax oo ku takhasusay cudurrada saableyda, islamarkaana ka howlgala isbitaalka Guuleed ee magaalada Muqdisho. Marka hore, doctor, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Kalsan TV.
Waa dhowaa Sumaya, waa mahadsan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Kalsan TV oo ugu casuumay barnaamijka caafimaadka. Aada u mahadsan yahay TV, waa dhowaa mar kale, aada u mahadsantihiin.
Waa mahadsanta, doctor. Waxaa ka hadlaynaa cudurka tiibleyda, TB-da, oo ah yacni cudur bulshada saameynta badan ku yeesha, sharaxaad badan aysan ka haysan. Marka hore sharaxaadka waa naga siiya, waa maxay cudurka TB-da?
TB waa cudur ay sababto bacteria loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis, nooc ka mid ah jeermiga si fudud u faafa. Inta badanna wuxuu ku dhacaa 80% sanbabka. Wuxuu kaloo saameyn karaa xubno badan oo ka mid ah jirka sida qanjirada, lafaha, calooshuu ku dhici karaa, wuxuu ku dhici karaa kaadi mareenka, wuxuu ku dhici karaa meelo kala duwan oo jirka ka mid ah oo lafahu ka mid yihiin. Marka TB-du waa cudur ay keento jeermiga loo yaqaano, bacteria loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis, saameynna ku leh bulshada, si fududna la iskugu gudbiyo, nooca ugu badanna uu yahay nooca ku dhaca sanbabka.
Waa mahadsantaha, doctor. Ma jirtaa marka noocyo iyo qeybo u kala qaybsantay cudurka TB-da?
TB-da sida caadiga ah waxaa loo qaybshaa laba nooc iyo waaweyn. Nooca koowaad waxaa waa nooca ku dhaca sanbabka oo nooca ugu badan oo aan dhahnay waa 80%. Nooca labaad waa nooca ka baxsan sanbabka. Nooca TB-da sanbabka ku dhaca waxaa loo yaqaanaa pulmonary tuberculosis. Nooca labaad waa nooca loo yaqaano extra pulmonary TB, taasoo ku dhacda meel inta ka baxsan sanbabka oo ay ka mid yihiin sida hadda aan ka hadalnay lafihii, qanjiradii oo ama qoorta ahaadaan ama kilkilada ha ahaadaan ama kuwan lymph nodeska meel kastoo jirka u yaalaan, ama calooshii ha ahaato ama ha ahaato maxaa genitourinary systemkii, mindhicradii ha ahaato. Wixii ka baxsan sanbabka waxaa loo yaqaanaa extra pulmonary TB. Marka TB-du labadaas qaybo waaweyn u kala baxda oo ah pulmonary TB iyo extra pulmonary TB.
Waa mahadsantahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa cudurka TB-da maxaa waaye?
TB-da waxaa sababa, sida hadda bilowga aan kasoo bilaabay, jeermi ama bacteria loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis, waana jeermi khatar badan. Inta ugu badan wuxuu ku dhacaa sanbabka, wuxuu ku dhici karaa kale sanbabka banaankiisa, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo fududeyn kara TB-da inay qof ku dhacdo. Waxaa ka mid ah qofku TB inay qofkan ku dhacdo waxyaaba fududeyn kara waxaa ka mid ah inuu qofku la nool yahay qof TB active qaba, macnaha qof TB cusub qaba. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka TB ku dhacdo waxaa fududeyn kara sokorta dadka qaba. Waxaa ka mid ah dadka sigaarka caba. Waxaa ka mid ah dadka difaacooda jirka oo hooseeyo. Dadkaas oo dhan waxay halis ugu jiraan ama u nugul yihiin inay qaadaan TB-da noocay ahaato, ama TB-da sanbabka ku dhacda ha ahaato ama midda sanbabka ka baxsan ha ahaato, noocay tahaba. Intaasoo dhan waxay u nugul yihiin inay TB-da qaadaan.
Waa mahadsantahay. Markuu TB-da, cudurka TB-da qofka ku cusub yahay markuu ku dhacayo, calaamado noocee kusoo muuqanaya lagu garan karaa?
TB-da calaamadaha lagu garta waxay ku kala duwan yihiin, waxay ku xiran tahay meesha ay ku dhacday. Tusaale ahaan, haddii TB-da ku dhacdo sanbabka, calaamadaha ugu badan oo lagu yaqaan waxaa waa qofku inuu yeesho qufac ka badan muddo 2 toddobaad ah, qofkii inuu yeesho qandho yar oo aan aada u darayn oo qofkii uu si tartiib tartiiba jirkiisii uga dareemayo. Waxaa kaloo qofka aada loogu arkaa inuu yeesho miisaankiisa oo luma, oo qofkii miisaankiisii uu lumiyo. Waxaa kaloo lagu arkaa qofkii qof tabar daran inuu ahaado, qof aan firfircoonayn inuu yahay, qof aan cuntadii si fiican u qaadan karin inuu yahay. Taas waa midda sanbabka waaye. TB-da markay ka baxsan tahay sanbabka, ayadana waxay kusii xiran tahay meesha ku dhacdo. For example, haddii qanjirada ku dhacdo TB-da, qanjirada ku dhacdo ayada lalama qufaco, sababtoo ah sanbabka ma aysan saameyn. Marka qanjirkiyaa soo bararaa qofka. Qanjirka markuu bararo, TB-da waxaa lagu yaqaanaa qanjirada waxyaaba badanaa barari kara, bacteriyaal badanaa barari kara. Laakiin midda TB-da waxaa lagu yaqaanaa waxay samaysataa wax loo yaqaano cold abscess. Cold abscess waxaa waaye bacteriyadii markay qanjirka gasho, meeshii caabuq ka abuurto, Inay malax meeshii ku abuurto, kadibna qofkii malaxdii haddaan la daweyn inta dilaacdo oo qofkii malax badan meesha ka keeno. For example, haddii caloosha ku dhacdo, calaamadaheedu waxaa ka mid ah qofkii in calooshii ay biyo geliso, calooshii uu xanuun badan qofkii keeno. Waxay kaloo kala siman tahay tii sambabka inuu miisaankii lumiyo iyo inuu qandhadii yeesho. Hadba TB-du calaamadeedu waxay ku xiran tahay xubinka markaas ay ku dhacdo, organka. Marka calaamadeedu sidaas ay u kala duwan yihiin TB.
Waa mahadsantahay. Cudurkan yaa u nugul marka, carruurta mase waayeelada?
Cudurkan waxaa u nugul cudur dad labadaba waa u nugul yihiin, laakiin waxaa khatarta badan ugu jira ilmaha yaryarka ah iyo dadka waayeelada ah, sababtoo ah dadkaas difaacooda waa yaryahay. Waxaa kaloo khatar ugu jira dadka qaba cudurrada chronic sida cudurrada sokorta, dadka sigaarka caba, dadka qaba cudurrada sida HIV-ga iyo dadka difaacoodu yaryahay oo daawooyinka difaaca yareeya qaata. Dadkaas oo dhan waxay halis ugu jiraan haddii ay la kulmaan qof qaba TB inay TB qaadaan ay halis ugu jiraan.
Waa mahadsantahay. Cudurka marka qofka ku dhacda si degdeg loo daaweyn, dhibaatooyin noocee ka dhalan kara?
Qofka haddaan cudurka laga daaweyn dhibaato badanaa ka dhalan karta, oo qofkii horta kow khatarta ugu weyn ka dhalan karta waxaa waa qofkii haddaan cudurkii laga daaweyn inuu bulshadii cudurkii ku faafiyo oo cudurkii bulshadii uu si fudud ku gaaro. Waxaa kaloo ka dhalan kara qofkii nafsad ahaantiisii in ay u keento inuu qofkii curyaamo. For example, haddii lafaha ku dhacday, qofkii inay inta lafihii ka burburiso ay curyaamiso. Hadday sambabkii ku dhacday, inay sambabkii burburiso oo qofkii naqaskii qabto oo neef qabatoobo, kadibna ay aakhirkii haddaan laga daaweyn sidaas ku disho. Hadday calooshii ku dhacday, inay calooshii biyo badan geliso, caabuq badan ku abuurto, qofkii hadhowtii calooshii inta dibirto, bararto, oo si qofkii neefsigii dhibo, sambabkii inta calooshii riixda, biyihii inta kor u riixaan sambabka neefsigii ku dhigo. Haddii ay qanjiradii ku dhacdo, in qanjiradii baqaan oo malax ka socoto, qofkiina aakhirka TB-da haddaan laga daaweyn waxaa waaye waxay gelinaysaa khatar oo way dili kartaa. Marka TB-da haddaan la daaweyn cawaaqib xun ayaa ka dhalan kara. Marka TB-da waxaa lagu taliyaa in xilli hore la ogaado lana daaweeyo, sidaasaa fiican.
Waa mahadsantahay. TB-da ma ka mid tahay cudurrada faafa bulshada? Hadduu qof ku dhaco, qof kale inuu u soo gudbiyo ma u fududahay?
TB-du waxay ka mid tahay cudurrada ugu faafidda badan oo bulshada isku faafiso. TB-du waxay ku faaftaa hawada, sida qofkii cudurkii qabay oo TB, active TB qofkii qaba, haddii uu kugu ag qufaco ama kugu ag hindhiso ama kugu ag hadlo, qofka xaakada afkiisa ka soo baxaysa ama dropletska afkiisa ka soo baxaya adiga ku gaaraan, kadibna aada laqdo, taas waxay fududeynaya in qofkii kale qofka TB uu ka qaado. Sidaa awgeed qofka TB-da qaba wuxuu aad si fudud u fudi karaa cudurkii. For example, hadduu qoyska qof jiran ku jiro, qufaciisuna uu badan yahay oo TB-da sambabka uu qabo, wuxuu si fudud ku faafay karaa cudurkii, oo dadkii familkii la noolaay waan iska ilaalinayn ayuu si fudud ugu fidi karaa haddii uu ku qufaco. Marka TB-du waa cudurrada faafa, yes, weliba waa cudurrada ugu faafida badan, bulshaduna aysan aad ugu baraarugsaneyn inay faafto, si fudud ku faafto. Marka TB-du sidaasay ku faaftaa.
Waa mahadsantahay, doctor. Sidee looga hortagi karaa marka cudurkan?
TB-da siyaabaha ugu horreeya marka laga hortaga TB-da, sida ugu weyn oo laga hortago horta waxaa waaye kow, qofka cudurkii qaba in asagii horta la daaweeyo. Sababtoo ah haddaan qofkii cudurka qaba la daaweyn, waxaa waaye cudurkii waa faafaa, bulshadii ku faafaa, si fudud bulshadii ugu faafaa. Marka TB-da waxa step koowaad laga bilaabo marka laga hortagayo waxaa waaye in la daaweeyo kow. Labo, waxaa lagu taliyaa dadka, for example, haddii dadka guryaha crowdedka ku nool ama dadka meelaha isku raranka ah ku nool, haddii qof ka mid ah ay TB ku dhacdo, in dadkii la kala fogeeyo, space loo yeelo. Waxyaabaha kaloo looga hortagi karo TB-da waxaa ka mid ah in meelaha laga shaqeeyo ama guryaha lagu nool yahay ventilation fiican loo sameeyo. Ventilation fiican waxaan ka wadaa in meel caburan oo xiran aysan ahayn, sababtoo ah qof TB qaba markuu qol xiran ku jiro iyo markuu banaanka joogo, cudurka gudbintiisa waa yaro kala fududahay, oo waxaa fudud markuu meel xiran ku jiro bakteeriyadii qofkii kale waxaa waaye hawo ma jirto, marka qofkii cudurkii si fudud ku qaadaa. Waxyaabaha kaloo looga hortagi karo waxaa ka mid ah in bulshadii wacyigelin loo sameeyo oo bulshadii la baro cudurka sida uu ku faafo, loo sheego sida looga taxadaro, loo sheego in qofka TB-da qaba xilli hore la daaweeyo loo baahan yahay. Waxyaabaha kaloo aan ku talinayno waxaa ka mid ah, maadaama waqti dheer aan TB-da ka soo shaqeynaynay, waxaan ogaanay dad badan oo ka mid ah bulshadeena Soomaaliyeed waxay ka xishoodaan cudurka TB-da. Macnaha qofka TB TB qabta haddii la yidhaha caayo u arkaa. Marka TB-du waa cudur la daawey karo, cudur la isku caayana ma aha, waa wax si fudud loo daawey karo. Marka bulshada wacyigelintooda in kor loo qaado oo la fahansiiyo cudurkan inuu cudur fudud oo la daawey karo, haddii la qarsadana uu dhibaato badan bulshada ku yeelan karo dhaqaale ahaan iyo mujtamac ahaanba. TB-da waxaa la ogaaday inta badan dadka ay ku dhacdo waa dadka productive age-ka la yidhahdo. Productive age waxaa laga wadaa dadka da'da dhexe oo bulshada dadka shaqeeya ah ay TB-du inta badan ku dhacdaa. Marka haddii aan la daaweyn, communitygaas waa saameyn badan ay ku yeela dadkii wax soo saaraya. Haddii cudurkii uu aada ugu fido, dee communitygii dhaqaale ahaan hoos u dhacayaan, gaab badana bulshadii galaya. Marka TB-du cudur laga xishoodo maaha, waana cudur la daawey karo, waana dee dadkuna waxaa muhiima inay bartaan sida cudur ku faafo. Waxaa kaloo muhiima dadku inay bartaan qaabka qufaca, anshaxa qufaca wax la yidhaahdo. Anshaxa qufaca waxaa waaye qofku markii uu qufac qabto waa inuusan qof kasoo horjeeda si direct uu quficin, waa inuu hadduu safaleti ama bahalka shukumaanka uu haysto inuu qufac u dhigo, haddii uusan haysan inuu qufaco qofka kala jeesto ama gacantiisa uu dharkiisa uu u dhigo oo direct qofkii uusan ugu quficin. Taas maxay yareynay? Taas waxay yareynay in qofkii cudurkii uu faafiyo oo dadkii si direct contact uusan ugu sameyn. Waxaa kaloo muhiima marka cudurka TB-da laga hortegayo in la sameeyo ay muhiim aada u tahay wax la yiraahdo contact tracing. Contact tracing waxaa waaye qofka TB-da qaba meeshii uu ka yimid in dadka la nool ayagana la baaro. Haddii aan la baarin, waxaa imaanayso in dadkaas negligence imaato, inta ayagana cudurka ay qaadaan kadibna ay bulshada ayagana ku fidiyaan. Marka mar kasta oo qof TB laga helo, waxyaabaha xoogga aan saarno waxaa ka mid ah in la helo dadkaas meeshii dadka ay la noolaayeen ama la shaqaynayeen. Waxaan kaloo u sheegnaa dadkaas haddii wax calaamad leh ama qufacaya ay jiraan inay noo keenaan, kadibna waxaan u sameynaa screening. Haddii qof cudurkii laga helo waa ka daaweynaa, haddaan laga helinna qofkaas waxaa waaye close follow up wax la yidhaha u sameynaaho, waa la soconaa. Sababtoo ah TB-da dabeecada ay leedahay waxaa ka mid ah qof TB qaba hadduu qof la kulmo, waxaa laga yaabaa inuusan isla markaas qofkii cudurkii ka soo bixin qofkii TB-da qaaday. TB-da sideedaba waxay qofka bini'aadanka ay ka faa'iidaysataa markii difaaciisu, immunitygiisu uu hooseeyo. Marka waxaa loo baahan yahay qofkaas in waqti lala socdo. Haddii uusan waxba kasoo bixin waa okay, laakiin haddii wax ka soo baxaan si loo daaweeyo qofkaas waa in close follow up loo sameeyo. Sidaa awgeed TB-du waa cudur aada u faafa, waxayna u baahan tahay taxadar dheeraada iyo in bulshadu fahanto khatarta ay leedahay iyo siyaabaha loogu hortegi karo.
Oo mahadsanta, doctor. Gabagabadii soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaa bulshada Soomaaliyeed fariin ugu direysaa ku aadan cudurka, maadaama muddo kusoo jirtay doctorka TB-dana tahay?
Bulshada waxaan kula dardaarmaa, maadaama TB-du ay tahay cudur khatartiisu badan tahay, faafidiisuna aada u fududahay, in kow horte qof kasta oo calaamadda TB-da isku arka, for example qofku haddii uu yeesho qufac badan oo ka badan 2 toddobaad, ama uu qandho isku arko ka badan 2 toddobaad, ama miisaankiisa oo lumayo uu arko, waxaan kula talinaynaa inuu iska hubiyo inuu qabo TB kale. Second, waxaan kula talinaynaa qofka TB-da qaba haddii laga helo inuu daawadiisii si sax u qaato, sababtoo ah daawada la googooyo waxaa ka dhasha caqabado badan, dad badan oo daawada qaatana waa ku aragnay. Marka qofka waxaa la rabaa markii laga helo TB-da inuu daawadiisa si xilligii loo qoro oo dhakhtarku u qorsheeyey inuu si joogta u qaato. Waxaa laga yaabaa daawada TB-da inay xoogaa caqabado qofka ku keento, laakiin caqabadahaas waa la xalli karaa. Marka qofku inuu daawada ka cararo ma aha. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofkii haddii uu daawadiisa si sax u qaato, waxaa kaloo loo baahan yahay inuu ka taxadaro bulshada uu la nool yahay. Bulshada uu la nool yahay siduu uga taxadaraa waaye? Bulshada uu nool yahay wuxuu uga taxadaraa inuu, for example, haddii uu qabo TB-da ku dhacdo sanbabka, nooca aan ka hadlaynay markaan laba nooc u kala qaybinaynay, midda laysku faafiyo waxaan dhahnay waa nooca TB-da sanbabka ku dhacda uguna badan 80% ah. Sidaa awgeed qofkii markii TB laga helo waxaan wacyigelin ahaan ugu sheegnaa inuu dadkii ka taxadaro uu la noolaay, ilmaha haddii guriga ku nool yihiin ama dad waaweyn ku nool yihiin ama dad qaba cudurrada chronic diseaseska ah, inuu ka taxadaro, uusan ku quficin. Haddii uu qufac qabto, quficiisa si anshax qufacan kasoo hadlaynay hadda uu sameeyo, uusan qofkii direct ugu quficin. Qufici hadduu qufaco, xaakadii uusan dadka guriga dhexdiisa ugu tufin, sababta waxaa dhici karta xaakada haddii guriga dhexdiisa lagu tufo mararka qaar inta xaakadii qalasho Hadhowtii dadkii xaqayay bakteeriyadii waa waqti dheer ay ku noolaan kartaa carrada dhexdeeda. Marka in uusan qofkii ugu quficin guriga dadka dhexdiisa. Waxaa kaloon kula talinaynaa dadka qaba la nool ama dadka TB-da qaba ee la nool dadka xaafadda ay kula nool yihiin, qof allaale qofkii ay ka shakiyaan inuu calaamadihiisa oo kale yeeshay, inuu si degdeg ah asagana loo keeno si xilli hore loo daaweeyo, ama haddii uusan TB qabin loogu sheego inuusan TB qabin. Sidaa awgeed waxaan leenahay TB-du waa cudur la daaweyn karo. TB-du cudur laga xishoodo ma aha. TB-du waa Soomaalidu waa ku badan tahay, waana cudur si fudud ku faafa. Sidaa awgeed TB-du waa la daaweyn karaa, waxba yaan laga xishoonin. Dadkana waxaa loo baahan yahay inay ventilationka ama guryaha ay ku nool, dadka Soomaalida aaday guryaha guryo cariiri ay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa qolkii saddex qof, afar qof inay isugu tagto. Marka qolka waxaa fiican markii dadku wada nool yihiin, qof qufaca uu ku jiro, sideedaba in daaqadaha loo furo oo meel xiran oo hawo aan lahayn laga ilaalisho, hawo fiican inay yeelato waa meesha. Marka sidaasaan kula dardaarmaa dadka Soomaalida.
Waa mahadsantahay doctor, aad waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, waanaga intaas barnaamijka caafimaadka kala socoteen TV Kalsan. Anigoo Sumaya Cali Xuseen barnaamijka la socodsiinayay, waxaana marti noogu ah Doctor Maxamed Axmed Faarax oo ka howlgala isbitaalka Guuleed, sidoo kale ku takhasusay cudurrada saableyda. Intaa barnaamijkan kiis kala kulmeyna, sidaas iyo amaanaan lah.
Aad aa umahadsantihiin Sumaya, adigna aad aa umahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay.